Xukuumadda Soomaaliya ayaa dacwad ka gudbisay ciidamada Itoobiya oo si sharci darro ah u soo galay gudaha dalka Soomaaliya, waxayna dacwadan Soomaaliya u gudbisay Qaramada Midoobay. Kulan looga hadlayay xaaladda amni ee Soomaaliya oo ay xaadir ku wada ahaayeen mas'uuliyiinta Qaramada Midoobay iyo kuwo ka socday Midowga Afrika ayaa safiirka Soomaaliya u qaabilsan Qaramada Midoobay, Abuukar Cismaan Baalle, wuxuu ku eedeeyey askarta dowladda Itoobiya inay si sharci darro ah uga soo tallaabeen xadka Soomaaliya. Danjire Abuukar oo shirka ka hadlayay waxa uu yidhi sidan: Sababo la xiriira tallaabooyin ay qaadeen ciidamada Itoobiya oo ay ka mid tahay inay si sharci darro ah u soo jiireen xadka Soomaaliya ayaa waddanka ku qasabtay inuu wax ku kordhiyo qorshihii bixitaanka ciidamada ee Sebtembar. Ciidamada ATMIS ayaa howlgalkooda Soomaaliya qorshuhu waxa uu ahaa inay Soomaaliya ka baxaan dhammaadka sanadkan, balse warka ka soo baxay Midowga Afrika ayaa lagu sheegay inay wax ka beddeleen qorshihii hore kadib codsi ka yimid dhanka dowladda Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya waxay ku boorinaysaa golaha inay tixgelin siiso caqabadaha ka iman kara tallaabooyinkan xasilooni darrada ku sababaya Soomaaliya iyo gobolkaba. Safiirka Soomaaliya ayaa hadalkaas golaha ka hor yidhi. Dowladda Itoobiya ayaan weli wax hadala ka soo saarin eedda ay u jeedisay dowladda Soomaaliya. Qaar ka mid ah dadka degan deegaanada xuduudda Soomaaliya ee dhanka Itoobiya ayaa toddobaadkii hore sheegay inay arkeen ciidamo Itoobiyaan ah oo u soo tallaabay xadka Soomaaliya. Guddoomiyaha degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan ayaa sheegay in tiro ciidamo Itoobiyaan ah ay gudaha u soo galeen degmada uu ka arrimiyo, iyagoo aan wax fasaxa ka haysan dowladda Soomaaliya. Guddoomiyaha degmada Matabaan ayaa xaqiijiyey in ciidamada soo galay gudaha degmada ay tiro ahaan gaarayeen 3000 oo askari. Waxay ahaayeen ciidamo aad u tiro badan oo aan ka mid ahayn ciidanka ATMIS ee ruqsadda u haysta inay Soomaaliya nabad ilaalin u joogaan, ayuu yidhi guddoomiyaha degmada Matabaan oo la hadlayay warbaahinta. Xiriirka Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa xumaaday tan iyo markii Itoobiya ay heshiis is-afgarada oo muran badan dhaliyay la saxiixatay Somaliland. Heshiiskaas ayaa dhigayay in Itoobiya ay bad ka karaysato Somaliland si ay ugu isticmaasho arrimo ay ka mid yihiin saldhig ciidan. Haddaba eedda ay Soomaaliya u jeedisay Itoobiya cawaaqib noocee ah ayay ku keeni kartaa Itoobiya? Wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Soomaaliya, Axmed Ciise Cawad, oo faalle ka dhiibtay xadgudubka Itoobiya ayaa qaba inay tahay qalad diblomaasiyadeed tallaabada ay ku dhaqaaqday dowladda Itoobiya, balse marka la eego cawaaqib sida ay wax u muuqdaan waxbaa iska beddeli kara. Ciidamada Itoobiya, ayuu sheegay Cawad, inay muddo ku sugnaayeen Soomaaliya iyadoo shaqadoodu ahayd inay la dagaalamaan Al-Shabaab. Wuxuu intaas ku daray in dunidu iyo Afrikaba ay ka warhayaan shaqada ciidamada Itoobiya ee Soomaaliya, taasina ay noqonayso mid ay tixgelinayaan adduunyadu. Waxaa laga yaabaa in innaga la inoo maleeyo inaynu nahay qolyo aan abaal lahayn, ayuu yidhi Cawad oo ka warramayay qiimeynta lagu sameeyey kiiskan ka dhexeeya Soomaaliya iyo Itoobiya. Xaalka Itoobiya iyo Soomaaliya ayaa aada u sii xumaanayay bilihii u dambeeyey, waxaana dhex maray waxay khubarada qaar ku tilmaameen dagaal diblomaasiyadeed oo aada u daran. Soomaaliya ayaa bishii Febraayo ee sanadkan waxay sheegtay in Itoobiya ay hor istaag ku samaysay wafdi uu hogaaminayay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kaasoo ka qayb gelayay shir Midowda Afrika ay ku lahaayeen magaalada Addis Ababa. Itoobiya ayaa xilligaas ku jawaabtay: Xukuumadda Itoobiya waxay si diiran u soo dhoweysay madaxweynaha Soomaaliya, iyadoo la siiyey xushmad buuxda oo la mid ah tan la siiyey dhammaanba madaxda u yimid shirka Midowda Afrika.